Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, soo dhowaada. Nimankii fadhiyo Hotel Jazeera, nimankii fadhiyo Hotel Jazeera ayaa maanta soo dhawaaqay, ayagoo dhahaya dhalinyaro baa la xiray, dhalinyaro baa xirxiran dhahaya, ayaa galabtadan feel dheer inay soo galeen ayay maaragtay soo dhawaaqeen. Reer Muqdisho iyo dadkan marka waa iska hor yimideen, way isnaceen. 2 maalin kadib feel dheeraa la soo gelayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu dheer, asagaa waxaa la leeyahay hormari hadal, bal say u taataagan yihiinaaba kaaga daran. Marka waxaan la yaabana, ma quustaan miya? Ma quusta Ilaahay waaye. Anyway, bal ila daawada videoga, waa kan oo 3 daqiiqa soconaya.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyay kulan aan ka yeelanay xarigga xad-dhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaro ah oo xabsiyada uga jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyara hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday, sharci darrada ku degan dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowro. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Cali Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka waqtigiisa waa dhamaaday. Idinku waxaa tihiin ciidan amni.
Nimanka waa kuwana Xaalkooda ad u jeedaan run ahaantii.
Shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka Ma aha inaad dhalinyaro u beegsataan
Xaalkooda waa sidan. Waxaa la dhahaya markay Xalano tagaan oy gaalada hor fadhiistaan ma hadli karaan.
qaybtooda siyaasadeed.
Markay gaalada ka soo tagaanna shir jaraa'iday qabtaan, ummaddii ay ma aragtay ku mashquulaan.
Xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin, shaqadiinna ma Shaqadiinna waa amni.
War reer Muqdisho maanta ma rabaan dhibaato iyo qax.
Siyaasad maaha shaqada.
Sheekh Shariifo waxaan arkaya hadlaayo asaga ciidamada iyo ma aragtay inuu ka hadla maahayne arrin kale oo ma aragtay rabo inuu ka hadlo.
Warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la saraakiishii Tanzania
Mar wuxuu leeyahay ciidankii checkpointiyada jooga laaluushay qaataan, dowladda u geeyaan.
dambiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn adduunka laga mamnuucay, Maraykanka
War ciidanka adiga waa midda haddaad u taagan tahay ood rabta inaad xukuntid
Mustaqbalkiina ku xiran Xasan Sheekh, waqtigiisa waa dhammaaday.
Ood xukuntid oo maaragtaa dad xil ku guulaysato aad rabta inaad xukuntid.
Uusan adeegsanin. Meesha aan taaganahay isagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska. Inii sheegi maayo,
Ciidankiina wax unbaad ka sii sheegaysaa 24 saac.
Isagaa dhihi jiray sharci darro yaan nin adeegsanin.
War ciidan siyaasad ma galaan. Siyaasaddana ninka shacabku ka gadaa waxa uu wado iyo waxa kaleento.
Rikoorkiisii waa yahay. Kuwaana qaatay.
Shacabka ka gedi maysid maanta nabadda ay haystaan ciidan ka dheliyey oo maaragtay ciidan ka dheliyey maanta ka gedi maysid inay maaragtay ay yihiin ciidamo laaluush qaatiyaal.
Kuwii shalay Meesha ku Kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladda meeshay ku dambeeyeen. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhalinyarada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay dad baa la soo xirxiray, dad baa maaragtay la soo xiray. Haa, madaxweynaha ninkii caay waa la xirayaa, dowladda ninkii wax ka sheega waa la xirayaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin idinkaga tegey oo yidhi ma hadda kadib waxaad tidhaahdaan madaxweynihii hore ayaa maanta wuxuu u adkaysan waayey askari daraawiish hadal uu yidhi ayuu xabsiga dhigay. Marka waxaad yeelaysaan, nimiyahow, ummadda nabada haystaa. Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda u wadaa waddanka.
Annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah, qofkaan rabna aan dooranayno, qofkaan rabnana aan ka tegayno. Mac salaama, habeenkaa idin wacnaado.